Marwe Faadimo Siciid oo ka tirsan saraakiisha sarsare xusbiga mucaaridka Wadani oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlaysay xarunta guud ee xusbiga mucaaridka Wadani ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warar si weyn loogu muransanaa baraha bulshada ay ku kulantay Facebooka iyo qaar ka tirsan warbaahintuba ay daabacayeen, warkaasi oo sheegaya haweenay ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xubinna ka ah Qaramada Midoobay in wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay ku soo marti qaaday xuska maalinta dhagax tuurka, haweeneydaasoo lagu magacaabo Faadumo Dayib, islamarkaana fagaarayaashii lagu xusayey maalinta dhagax tuurka hadalla kooban ka soo jeedisay, kadibna ay dhalisay in lagu murmo taytalka ay ku timid haweeneydaasi.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa Somaliland dhex mushaaxaysay haweeney la yidhaaho Faadumo Dayib, gabadhaas oo in badan laysku haystay shaqadeedu waa maxay, xilkeedu waa maxay, sababta ay maanta Somaliland u joogto aanan si wanaagsan aanan loo hubin. Wasaaradda ciyaaraha oo laleeyahay maxaa ahayd way soo casuumeen. Markaa su-aashaas oo fara badan markaanu aragnay, waxaanu warkeedii aanu baadhnay, annagoo og inay tahay haweeney maxaa ahayd isku soo sharaxday inay madaxweynaha Soomaaliya ay noqoto, oo laakiin markii dambena tanaasushay. Taas layskuma haysto, laakiin waxaa noo caddaatay inay haweeneydu ay tahay haweeney uu madaxweyne Farmaajo uu magacaabay, uu u magacaabayna inay u shaqayso oo wakiil uga noqoto haweenka Soomaali ee UN-ta ee Qaramada Midoobay. Taas oo aanu halkan maanta aanu ku caddaynaynaa sida uu warka ay website-yadii oo dhami ay wada qorayeen ah. Sidaa aad u aragtid waa taas. Waxaweye Farmaajo oo magacaabay maxaa ahayd haweeneyda. Haweeneydaas sidaa aynu maanta u aragnay waxa weeyaan haweeney lasoo magacaabay oo Farmaajo soo magacaabay. Waxa haddana wejigabax labaad lagu noqotay inaa hablaheenii ay ku xidhan yihiin maanta jeelalka, iyagoo la leeyahay way ku riyoodeen. Gabadh loo soo magacaabayna oo Farmaajo magacaabayna ay dhex socoto maxaa haydiin dalkeennii.
Geesta kale waxaa laga xumaado waxay ku tilmaamtay Marwe Faadumo Siciid wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan inay ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Taa waxaa nagaga sii daran oon aad iyo aad mucjiso lagu noqotay oo iminka anigu aan yaabanahayba oon leeyahay talo ma orod iyo tartan bay Kulmiyayna geliyeen loo tartarmi doono ama loo ordaayo Xamar. War waa maxay sidan? Halkan aad arkaysidna waxa weeyaan wasiirkeenii hore ee maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna ay ka degtay oo caga dhigtay Xamar. Wallaahi waaba mucjiso weeyaan, aad iyo aad baan anaku u yaabanahay. Ma Somaliland baana dadkan markii horeba aanay de maxaahay daacad ka ahayn? Markii hore ma waxay islahaa inuu xilalku haydinka dhammaadaan sidaad xaggan u carartaan? Ma gogol xaadh bay tahay? Bal waxay tahay anaku ma garanayno.
Marshaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV.